Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaana anigu Ciise Maxamuud Ciise. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Shir looga hadlayo xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ururka warbaahinta Puntland ee MAB oo ka hadlay xarigga weriya Kilwo Aadan oo Garowe ku xidhan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddo kadib dib u furtay waddo horumarta xarunta hay-adda dambi baarista CID da magaalada Muqdisho. Dowladda Indunuusiya oo sheegtay inay heshay sanduuqii madoobaa ee diyaaraddii dhacday. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Haatanna warkii oo fidsan. Shir looga hadlayo arrimaha dalka iyo kuwa doorashooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta gobolka Banaadir, ahna dalka caasimadiisa, sida ay ku waramayso Nafiisa Cabdilaahi Qorane.
Shirkan oo ahaa shir wadatashi oo ay qabanqaabiyeen beelweynta Hawiye oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, cuqaasha, salaadiinta, nabadoonada beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagaga hadlayay xaaladda dalka ee kala guurka iyo doorashada. Ugu horeyn, guddoomiyaha qabanqaabada shirweynaha wadatashiga beelweynta Hawiye, Muxyidiin Xasan Afrax, oo ka hadlay kulanka ayaa sharaxay ujeedada shirka.
Gogashan loo dhigay oo in la isku dhigo ay ahayd oo ajandaha shirku uu yahay, waxaa jira gogolla ka horreeyey oo kala duwan oo midbasi u tiil. Waxay daba socotaa midii ugu dambaysay oo Hawiyuhu ay dhigaan. Gogashaas oo Soomaalidu ka sheegteen waxyaabo badan. Waxaa marka maanta Hawiye u joogaa inuu Soomaali wixii aan u qaadmin ee Hawiye ka dhacay Hawiye ka raaligeliyo. Hawiye waa badan yahay, wuxuu leeyahay qof miir qabta iyo qof miir la. Marka Hawiyaha miirka qabaa oo macquulka ahu waxay ka tacsiyeyhayaan wixii wax ka fakadeen anna ku magaca ay ka tacsiyeyhayaan. Hawiye waxa waaye gogol, waxa waaye gogol Soomaaliyeed, waxa waaye gogol qaran waaye. Xataa dowladda halkaanay joogtaa, dad dowladda laga gacan haayo amba Soomaalida laga gacan haayo oo jinni qaba ma ihin. Iyadana inaan idin caddaynaan rabnaa in intaasuba ayaan jaro been yihiin.
Dhanka kale, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, cuqaasha, nabadoonada, salaadiinta ayaa iyana ka hadlay shirweynaha.
Waxa aan raaligelinta ka bixinayno waa hadalladii dadku ay dhibsadeen. Magaalada Baydhabo odayaal ayaa ka hadlay, malaaqiyo iyo odayaala, waxbay dhibsadeen, waxay dhibsadeen aan ka raaligelinaynaa. Soomaaliya Puntland odayaal ayaa ka hadlay, qaar si fiican u hadlana waa jiraan, qaar si xun u hadlana waa jiraan. Kuwa fiican aan raaligelinaynaa.
Haddaan nahay beelweynta Daarood, anoo afkooda ku hadlaya, raalli waxaanu ka nahay in la shaqeeyo, in lagu wada shaqeeyo wanaagga, in lagu wada shaqeeyo dowladnimada, in lagu wada shaqeeyo waxwadaagga.
Beelaha Hawiye waxay ka dhigeen gogoshan waxyaabaha Soomaaliya dhegaheeda ku dhacay ee beelaha Hawiye dad ka mida ka soo baxay ayay ka dhigeen. Ulajeeddaduna waxay tahay sida ay Soomaali uga xumaan karto, Hawiyana inuu uga xumaaday.
Waxaan leeyahay walaalahayn raaligelinta soo jeediyey waa mahadsan yihiin. Walaalaha Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay raaligelintaas naga wada qaataan.
Ugu dambeyn, markuu shirku soo dhammaaday, waxaa warmurtiyeed ka soo baxay shirka warbaahinta uu akhriyay Cabdulaahi Xasan Shikhaalow.
Waxgaradka beelaha Hawiye, iyaga oo dareensan waqtiga xasaasiga ah ee uu dalku marayo iyo baahida loo qabo in loo gudbo xasilooni, waxay mar kale caddaynayaan in ay si buuxda u garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed iyo hoggaankeeda. Labo, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay soo dhoweynayaan go'aanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho ku dhacda waqtigeeda, waxayna bogaadinayaan dadaalkii ay dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ay ku bixiyeen dhammaynta tabashooyinka jira, iyaga oo dhiirigelinaya in aan laga daalin wax kasta oo suurtagal ah. Saddex, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay soo dhoweynayaan Dadaalka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xallinta tabashooyinka siyaasiyiinta iyo kulamada uu la bilaabay musharaxiinta. Afar, odayaasha Hawiye waxay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada tabashada qaba in ay aqbalaan gacanta ay u fidisay dowladda kuna biiraan hanaanka doorashada, dulqaadna ay muujiyaan. Shan, odayaasha Hawiye waxay cod dheer ku leeyihiin isla markaana ay codsanayaan in la dhammaystiro dhismaha maqaamka gobolka Banaadir, iyadoo odayaashuna ay diyaar u yihiin in ay dowladda kala shaqeeyaan dhismaha maqaamka magaalada Muqdisho.
Nafiise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddo kadib dib u furtay waddo muhiim ahayd oo hormari jidhay xarunta hay-adda dambi baarista ee CID da Soomaaliya. Wariye Cabdilaahi Daacad ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Carratuurkan iga dambeeya oo ah afaafka hore ee xarunta dembi baarista CID da waxa uu muddo u xirnaa xaalado amni, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, balse ugu dambayn maanta ayuu sheegay in si rasmiya loo furay, islamarkaana waddadan oo ay dadka shacabka maristooda cariiri badan ku qabeen xilligan furmi doonto. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo sidoo kale hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha looga baahan yahay dadka shacabka iyo sidoo kale xarumaha kale ee ay sidaanoo kale carratuurku ugu lahaayeen xarumahooda ganacsi, isagoo sheegay in loo baahan yahay inay ku daydaan laamaha ammaanka ugu horreeyo booliiska Soomaaliya oo xaruntii dembi baarista ee CID da ka qaaday carradii albaabkeeda hore ku go'nayd.
Bismillaahi raxmaani raxiim. 12-kii January 2021 waxaan joognaa iridda hore ee xarunta baarista dambiyada ee CID, halkaasoo maantay cabasho ka timid dadweynaha awgeed loo xiray waddada qayb ka mid ahaa oo u xirneyd arrimo amni dartiis, isla markaana maantay shaqooyin laga qabto awgeed loo furayo. Waxaad ujeedaan in waddadii la furayo oo ay socoto shaqadii waddada lagu furayey. Sidaas si la eg waxaan rabnaa isla fursaddan maanta inaan uga faa'iidaysano goobaha kale ee ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha kale iyo dhismayaasha kale ee waddooyinka waaweyn ee caasimaddu ay u xiran yihiin in ay ku tusaale qaataan, maadaama ciidanka booliiska Soomaaliyeed xaruntii baarista dambiyada u xirneed aan bannaynay, ee iyagana iyadoo shaqadu socoto ayaan ku imaan doonaa oo laga bannayn doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa fursaddan aan uga faa'iidaysano oo ay sii banneeyaan kuna tala galaan inaan cidna loo ogolaan doonin in waddooyinka caasimaddu ay sii xirnaadaan oo sababo gaar ah iyo ganacsi gaar loo leeyahay awgiis ay u sii xirnaadaan. Waxaan uga digaynaa ganacsatada iyo dadka ay waddooyinku u xiran yihiin inay ku talagalaan oo waddooyinkaas furaan si isu socodka dadweynaha magaalada caasimadda oo u furmo. Awal sababta aan waddooyinka u xirnay oo gaadiidka waaweyn looga xiray waxay ahayd gaadiidkii ay argixisadu u soo isticmaali jirtay inay qaraxyo ku fuliyaan oo goobaha ay ku weerareen. Falilaahi alxamdu, dadaal badan oo la sameeyey awgiis inta badan waa ay yaraadeen, sidii sanadihii hore ma ahan. Marka sababa amniga oo soo roonaaday iyo jidadkii waddooyinka u xirnaa oo la baneeyey, islamarkaana loo qaaday dhinacyo kale oo caasimadda ah oo laga ilaalinayo in ay sidii qaraxyadii hore argixisadu fursad kale ugu sii hesho ayaan samaynay. Marka isu socodka iyo korarka dhacdooyinka oo wanaagsanaaday ayaa sabab u noqday in waddooyinka aanu furno oo isu socodkii gaadiidka loo furo dadweynaha waddooyinka u xiran amniga caasimadda dartiis. Waxay noqonaysaa inaan furno goobaha kale ee waddooyinka waaweyn ee magaalada u xiran, ha u xirnaadeen ganacsi gaar loo leeyahay, hay'ado kale ama cid kale ha u xirnaato. Qof walba ama hay'ad kasta ama cid kasta oo waddo caasimadda waddooyinka waaweyn u xiran yihiin waxaan ugu digaynaa in ay fursaddan ka faa'iidaystaan, maadaama ciidanka booliisku uu bilaabay waddooyinka uu furo, inay fursaddan ka faa'iidaystaan oo hay'ad kastana waddooyinka u xiran inta ayadoo shaqa socoto lagu tegin ay kusii talagalaan oo sii banneeyaan. Nidaam aa ka soo bixi doona, qawaaniin baa ka soo bixi doonta oo ogaan doontaan iyadana saan oo kale aan idinla soo socodsiin doonaa wixii ka soo baxa.
Cabdullaahi Daacad, SBC, Muqdisho.
Allah ha u naxariistay Caaqil Xasan Sheekh Saleebaan ayaa aas loogu sameeyey magaalada Buuhoodle, sida uu ku waramayo wariye Cali Dhagjar.
Allah u naxariistay, waxaa halkan aas qaran loogu sameeyey Caaqil Xasan Sheekh Saleebaan oo ka mid ahaa cuqaasha iyo haldoorka deegaanka Buuhoodle, islamarkaana ka mid ahaa macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada qaarkood ee ku yaala deegaanka Buuhoodle. Aaskan qaran waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, waxgaradka iyo bulshada deegaanka Buuhoodle oo halkan uga duceeyey Allah u naxariistay caaqilka oo xalay gacan ka xaqdareen ku dishay magaalada Buuhoodle.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa ina leh oo Ilaah baa ina oofsanaya oo aynu u noqonaynaa. Waa kelimadda xaqa ah ee dadka muslimiinta ahi ay yidhaahdaan marka ay musiiba timaaddo. Subxaana wa tacaala aynu berrito la kulmayno. Muslimiiney, ehelow, qaraabay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo soo noqdo. Waxaa la is amaahinayaa ma jiro, jaah ma jiro, maal ma jiro, ubad ma jiro, waxaa hadhaya uun iimaan iyo camal saalix.
Taasaan isu dardaarmana. Waxaan ku celinayaa samir iyo iimaan iyo cawl khayr qaba guud iyo gaarba. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan uga baryaynaa ehelkii iyo faamiliga guudba. Gaarna waxaynu ugu ducaynaa marxuumka. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo, qowlka haabitka Allaha ku sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala rawda min riyaadi aljanna ha uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan inuu Alla ka siiyo. Ilaahay amwaadda muslimiinta ah ee la deriskaana Ilaahay ha u naxariisto, amwaadeennii hore iyo muslimiintoo dhan Allah ha u naxariisto.
Caaqil Xasan Sheekh Saleebaan oo ku geeriyooday gacanka xaq darani dishay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, qabrigiisa beerbeeraha jannada ka mida inuu Ilaahay ka dhigo, sakaraadka waa dhaafay, Ilaahay su-aasha inuu fududeeyo, Ilaahay kitaabkiisa inuu midigta ka siiyo, xawlkii nebiga Allah inuu ka waraabiyo, ehliyadii ka tegayna samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu taaganay aaskii Sheekh Xasan Sheekh Saleebaan oo ahaa macallin, maamule, waxbare. Intuu waxbari jiray iyo intuu ka dhashay iyo eheladiisiiba waxaan ugu weydiinaynaa samir iyo iimaan. Ilahay waxaan ugu weydiinaa samir iyo iimaan, isagana jannata firdaws in Ilaahay geeyo.
Buu ahaa nin aqoon-yahan u ahaa, nin gobolkan wax weyn ugu fadhiyuu ahaa, macallin buu ahaa, caaqilla wuu ahaa, shaqooyin badan buu isku hayey. Gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu samir iyo iimaan ka siiyo dadka gobolka Cayn ku nool iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Caaqil Xasan ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allah Ilaahay inuu ka siiyo baan Ilaahay uga baryanaa.
Marka hore waxaan u ducaynaynaa marxuumka ina ka dhintay oo qof wanaagsan ahaa oo aqoon-yahan ahaa oo shiikh ahludiina ahaa oo aanu u qarayno wanaag fara badan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ku sugo xaqa.
Waxaa innaga maanta inala gudboon inaan Ilaahayna ka ajar gurubsanno, ummaddana maslaxa ugu talinno, isagana naxariis Ilahay u weydi. Allah ka raadi noqdo, Allah ka raadi noqdo, Allah ka raadi noqdo, su'aasha Allaha ku sugo.
Waxaan si gaar ah iyo si guud waxaan ugu tacsiyaynaynaa dhammaan qaybaha kala gedisan ee gobolka Cayn bulshadeeda, waayo qof kasta oo waxtar inoo ah oo inaga dhintahay ummadoo dhan wuu ka dhintay wey. Si gaara waxaan ugu tacsiyadaynaynaa reer Sheekh Salebaan dhammaantood. Si gaara waxaan ugu sii tacsiyadaynaynaa owlaaddiisii iyo xaaskiisii uu ka tegey. Waxaan leenahay dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda Allaha ku sugo sabir iyo iimaan.
Mowt dadku dhan way dhimanayaan. Sheekh Xasan Sheekh Saleebaan oo ahaa xubin aad iyo aad u muhiim ah oo ama gobolka Cayn ha noqoto ama ummadda Soomaaliyeed ha noqotee ayuu ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana ha dhaafo. Waxaanu kaloo tacsi u diraynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gobolka Cayn iyo ehelkiisii khaasatan ayaanu tacsi u diraynaa. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo.
Uga diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo yani cidduu ka geeriyooday Xasan Sheekh Salebaan oo xalayto habeennimadii ay gacan ka xaqdaran ku dishay magaalada Buuhoodle. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistana inuu Alla ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sakaraadkii dhaafiyo, su-aasha inuu Alla u fududeeyo.
Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, Buuhoodle.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAB ayaa ka hadlay xarigga wariye Kilwe Aadan oo lagu xidhay magaalada Garowe. Wariye Cabdiweli Cagaarane ayaa warbixintan ka soo diyaariyey.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAB ayaa ka hadlay xarigga wariye Kilwe Aadan oo muddo ku xiran magaalada Garowe. Wariye Kilwe ayaa 15 cisho ku jiray xabsi qarsoodi ah oo ciidamada sirdoonka Puntland ay ku hayeen. Saxafiga ayaa 2 maalin kahor loo wareejiyay xabsiga dhexe ee magaalada Garowe, iyadoo aysan caddayn sababta uu ku xiran yahay wariyahaasi. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee BAM, Maxamed Daahir Caynsane, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay xarigga wariyahaasi.
Xafiiska ururka warbaahinta Puntland ee MAB ee magaalada Garowe. Sidaad la wada socotaanba, waxa uu ku saabsan yahay arinta saxafi Kilwe Aadan Faarax oo indhowaale xirnaa. Kilwe ugu dambeyntii jahwareer badan baa naga haystay meesha uu jiro iyo sifada lagu haysto labadaba. Ugu dambeyntii waxa uu soo galay shalay xayndaabkii sharci, annagoo weli aaminsan in uu, maxaa la yidhaahdaa, sharci darro ku xiran yahay.
Xayndaabka sharci waxaan ka wadaa goob sharci oo loogu talagalay, maxaa la yidhahdaa, qofka eedeysan in lagu hayo oo ah saldhig ama xabsi. Sidaa ogsoon tihiin, Kilwe muddo 15 habeene waxuu si afduuba ugu xirnaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Puntland ee loola yaqaano magaceeda marka lasoo gaabiyo PISA. Ugu dambeynna shalay waxa ay usoo gudbisay, maxaa la yidhaahdaa, xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Saaka ayaanu booqanay guddoomiyaha ururka MAP, xogayaha iyo qareen MAP ay u qabatay, maxaa la yidhaahdaa, Kilwe. Kilwe markaan u tagnay wuxuu noo cadeeyey 15-kii beri oo lasoo dhaafay horta inuu ku xirnaa guri oo waxaa weeye lagu haystay, goob sharciya ma ahayn. Kadibna, maxaa la yidhaahdaa, cadaadis badan oo dhinacyo badan ka socday, la yiri ninkaan waxaa ku haysataan ama soo cadeeya ama waxaa weeye goob sharci geeya, inay ugu dambeyntii guuleysatay oo maanta uu joogo meel loogu booqan karo. Xaaskiisii maanta way u tagtay, ururka MAP way u tageen, qareen way u tageen. Muddadaas uu xirnaa oo 15-ka habeen ahayd waxaa tacadi lagu waxa weeye lagu sameeyey oo waxa weye loo diiday, maxaa la yidhaahdaa, xorriyadiisii, waxaa loo diiday dadkiisu inay booqdaan, waxaa loo diiday dhakhtar inuu tago. Waxaa meel looga dhacay dastuurka Puntland qodobkiisa 27 waxa weye xuquuqda eedeysanaha, oo kow faqradda saddexaad oo sheegaysa eedeysanaha inaan lagu hayn karin meel aan xeer ku banayn. Guri reerood ayuu ku jiray. Qodobkiisa faqradiisa afraad, eedeysano kasta waa in 48 saac gudahood lagu horkeeno maxkamad ayaa ku qoran xuquuqda waxaa weye dastuurkii Puntland weye. Kan ma aha waxaan jeebkayga ka samaystay iyo midaan soo daawaday toonna. 48 saac lama keenin oo waxa weye wax badatay bay waxa weye dhaaftay. Eedeysanaha waa in maxkamadda awoodda u leh si tafatiran ugu akhriso uguna macnayso dembiga lagu soo rogay ayaa faqradiisa shanaad sheegaysa. Maxkamad lama horgeynin, waxa loo haysto looma sheegin. Gurigii uu ku xirnaa oo afduubka iyo qafaalashada ugu jira baa laga soo saaray, waxaa la geeyey xabsiga. Saaka markaanu tagnay oo aanu wareysanay annaga iyo looyarkiisuna, waxa uu noo sheegay in markii xabsiga la geeyey warqad loo waxaa weeye eeda loo akhriyey. Warqadaasi waxay ka timid oo soo qortay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland.
Dhinaca kale, gudoomiye Caynsane ayaa dowladda Puntland ugu baaqay inay soo cadeyso eedaha loo soo jeediyey wariye Kilwe.
Warqadda xabsiga lagu geeyey waxaa soo qortay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waanu la yaabanahay meeshuu Kilwe ciidan ku noqday. Maxkamadda qalabka sida, haddii aan dastuurka idiin fiiriyo, 87 qodobka ah ayaa ka sheekeynaysa maxkamadaha ciidamada. Qodobka 87-na ee dastuurka Puntland, maxkamadaha ciidamadu waxay gaar u yihiin qaadista dembiyada ay galaan xubnaha ciidamada oo keli ah iyo ciddii isku ekeysiisa. Kilwe wuxuu noo sheegay inuusan ciidanka ka tirsanayn, ciidanna uusan isku ekeysiin. Jawaabtaas waxaa weeye dowladda Puntland iyo cidda warqadda soo qortay ayaan ka sugaynaa inay noo sheegto meesha uu ninkaasi askari ku yahay. Qodobka lagu soo eedeeyey waa 434/17. Qodobka 434 ee waxaa weeye xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waa dil. Faqradda 17aadna waa isku day. Meesha uu wax ku dilay iyo waxaa weeye cidda uu isku dayay inuu dilo, labadaasba waxaa weeye dowladdan uga fadhinaa iyo ciddii eedaas, maxaa la yidhahdaa, waxaa weeye soo qortay. Annagu MAP ahaan waxaanu aaminsannahay inay majar habaabin tahay kiiska Kilwe, sharciga lagu tumanayo, dembi aan dhicin iyo aan jirin toonana, maxaa la yidhaahdaa, dusha la iska saarayo iyadoo dana gaara laga leeyahay. MAP waxay dalbanaysaa in si cad oo dah furan loo galo baaritaanka kiiska ninka la yidhaahdo Kilwe Aadan Faarax.
Cabduul Cagaran, SBC, Garowe.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdiqaadir Yuusuf ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wariye Cabdiqani Boos ayaa mar kale eegaya warbixintan.
Islaamku badbaadiya birwahayaan oo islaamku badbaadiya.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cabdulqaadir Yuusuf ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib, qaar ka mida bulshadii soo dhoweysay ayaa musharaxa ku soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ay Alla uga baryeen in mas-uuliyadda uu u tartamayo uu fududeeyo.
Kusoo dhowow anagoo ah odayada, muxuu ahaa, magaalada Boosaaso. Kusoo dhowow, magaaladu waa magaaladaadii, dhulku waa dhulkaagii, si qalbi furan, caleemo qoyan.
Maayo xildhibaan, kusoo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga.
Insha Allah way iswareysan doonaa, waa isku joognaa. Hadda waxaan soo dhaweyn uun bay naga tahay. Insha Allah si gaargaaraan isu wareysan doonaa. Dhallinyaraduna waa dhammaanteed waa mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay, soo haleeshay soo dhaweyntiisa.
Mar koowaad iyo mar labaadba waan kusoo dhaweyneynaa, waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaad kusoo dhawaataa hooyadii Soomaaliya, sida la sheegayba, Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Mar koowaad, mar labaad waxaan ku leenahay kusoo dhawow dalkaaga, dadkaaga inaa wax u tartaa lagaa doonayaa.
Waxaan ku leenahay soo dhowow murashax. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysato hankaagan oo kuu hirgalo. Halkan waxaan kugu soo dhoweeyey dhammaan aqoon-yahankii, dhallinyaradii aad rabto inaad ku matasho booska xildhibaannimada ah. Rag iyo dumarba way ku soo dhoweynayaan. Ku soo dhowow Boosaaso. Waxaan kaaga rajaynayaa Ilaahi subxana wa tacaala inuu kuu guuleeyo, hankaagan ku hirgeliyo, mid ummaddiisa iyo dadkiisana wax anfaca oo waxtar u yeesha inuu Ilaahay subxana wa tacaala kaa dhigno.
Musharaxana waxaan leenahay, musharax, waxaad ku soo dhawaataa magaaladaadii Boosaaso oo ah magaaladii la yidhaahdo hooyada Soomaalida.
Musharax xildhibaan aqalka hoose Maxamed Cabdulqaadir Yuusuf ayaa u mahadceliyey dadkii soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay in kulamo kale uu u qaban doono bulshada, halkaas oo uu kusoo bandhigi doono waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka xildhibaannimo ee aqalka hoose.
Runtii waxaan u jeedaa dad badan oo qaali ah oo ka soo qayb galay soo dhoweynteeda. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Odayaasha dhaqanka ha ugu horreeyaan, haweenka, guddiga haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Aad baana u mahadsantihiin soo dhoweynta aad soo dhoweyseen. Runtii waxaan jeclaa biidni Illaahi tacaala, waqti dheerna waa taagneedeen dibadaha iyo qorraxda. Waxaan idinka codsanaya Ilaahay subxana wa tacaala hadduu yidhaahdo si wanaagsan baynu u hadli doonaa, hiigsigeenna mar baynu ka wada hadli doonaa. Waana mahadsantihiin soo dhoweyntayda.
Musharax xildhibaan aqalka hoose Maxamed Cabdulqaadir Yuusuf ayaa ka mid ah musharaxiin u tartamaya xilka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ololahooda doorasho kusoo bandhigaya qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya, waxaana lagu wadaa dhowaan inuu gaaro deegaano ka tirsan gobolka Haylaan. Cabdiqani Boos, SBC.
Hooyo Soomaaliyeed ayaa ka dalbatay dadka Soomaaliyeed in ay caawiyaan gabar yar oo ay dhashay oo xanuunsan, taasi oo ay dhaqaale ay ku dabiibto ay u weyday. Wariye Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinaya.
Hooye Amran Faarax Aadan oo haysataa Faadumo Jaamac Mire oo ah 5 sano jir, islamarkaasna uu kusoo booday xanuunka neerfaha, sidoo kalena mid ka mida gacmaheeda ay kaga taallo buro, ayaa ummadda muslimiinta ah ka dalbatay in lasoo caawiyo. Hooye Amran Faarax Aadan ayaa sidoo kale haysataa caruur agoona oo aabbahood u geeriyooday, islamarkaasna ay ka mid tahay Faadumo Jaamac Mire oo ah 5 sano jir, islamarkaana xanuuno kala duwan la dhibaataysan. Waxay codsatay in laga caawiyo sidii dhakhtar dalka dibaddiisa ay u geyn lahayd gabadheeda, islamarkaasna caafimaad ay ugu raadin lahayd.
Waxaa la dhahaa Amran Faarax Aadan. Waxaa iga xanuunsan gabar 5 sano jirta. Waxaa la dhahaa Faadimo Jaamac Mire. Agoon weeye. Afar ciyaalaan haystaa, waxba ma haysto. Walaalayaashay muslimka waxaan ka codsanayaa gabadha yartaabaa iga xanuunsan, neerfaa haya, dhinacna buraa kaga jirta. Gabadha yartaa waa iga xanuunsan tahay. Waxaa laygu yidhi Hindiya u qaad. Waxaan wax ugu qabto iyo waxaan Hindiya ku geeyana ma haysto. Walaalahay muslimka waxaan ka baryayaa meel kastay joogaan inay wax layla qabto oo gargaar lay fidiyo. Marka walaalayaalow muslimkaa meel kastaad joogtaanow, Soomaali weyn ay meel kastaad joogtaan, wax inay i qabataan baan jeclaha. Meel kastoo qof walboo xanuunsanna in wax loo qabto waa fiicanta. Adduunyada haddaana wax laysku qaban, aakhiro laysku qaban maayo, ma fahanta? Marka dhib male, adduunyada nin walba siday u joogto, nin walba adduunka joogaba wax walba waa arkaya. Laakiin Ilaahay caafimaad awlaadda meel walbay joogta Ilaahay caafimaad hanoo siiyo. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa meel walba Soomaali joogto inay iisoo gargaarto. Waxaan u baahanahayna lay qabto. Ilmahaasa iga xanuunsan, afar ciyaala weeye, maxay ahayd, waa agoon. Marka waxaan u hayay waxaan u tari karaa ma jirto. Soomaali weynay meel kastaa joogtaan wax lee qabta, walaalayaal.
Cabdiqani Boos, SBC.
Dowladda Induneisiya ayaa sheegtay inay heshay sanduuq madow oo ay lahayd diyaaradda horey u dhacday.
Kooxaha gurmadka iyo quusayaasha badda ayaa soo helay sanduuqa madow ee diyaaradda Sriwijaya ee dhowaan ku burburtay xeebaha dalka Indoneeshiya. Sanduuqan oo la doonayay in lagu ogaado xaaladda diyaaradda burburtay hal daqiiqa kadib markii ay ka duushay Jakarta, sababtayna geerida 62 qof oo saarnaa diyaaraddaas. Warbaahinta gudaha ee dalkaasi ayaa laga baahiyey in kooxaha badda ee hawshan baadigoobka ku jiray ay soo heleen sanduuqan oo duuba xogaha diyaaradda, sida codadka iyo weliba waxyaalaha kale ee diyaaradda ka dhex dhaca, waxaana baaritaan kadib la shaacin doonaa sababta burburka diyaaradda. Howlgalka baadigoobka waxa ay dowladda Indoneeshiya u xilsaartay 160 qof oo ah quusayaasha badda, 3600 oo qof oo ah kooxaha gurmadka iyo weliba badbaadada, 13 diyaaradaha helikobter iyo weliba 54 markab oo waaweyn iyo 20 doonyo oo yaryara, kuwaasi oo muddo baadigoobiyay haraadiga waxyaabihii ka haray burburka diyaaradda. Kooxaha baadigoobka ayaa ilaa hadda soo gudbiyay 74 bacda lagu rida meydka oo ay ku jiraan jirka qaar ka mid a dadkii diyaaraddu ay la dhacday, waxaana la wadaa dadaal la doonayo in si rasmiya loo xaqiijiyo guud ahaan dadkii saarnaa. Dowladda ayaa waaxda baaritaanka DNA-ga dadka haraadiga jirkooda la helay, balse in xogta la bixiyo ama la dhammaystiro ayaa u baahan in la helo eheladooda, sida waalidkood ama caruurtooda. Yaasir Cabdiradiif, SBC.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaana anigu Ciise Maxamuud Ciise Talyaani. Tan iyo inta aynu dib u kulmi doono, ammaane Allah.